Aabahaygu imaanaa, baby.
Ma imaanayo. Aabahaaga amaani midna dooran.
Zaytuun, ninkaa ka hadlaysa waa aabahaygu.
Ama ani ama aabahaago aan ku dhahe. Haa, sheekada saasay maraysaa. Ee anuu rabaa inaad duqyaasha ma xanaaneeya aniga. Anaa waxay qadqaadan rabo, isagana wuxuu rabaa. Ma aragtiba, ani rabaadkaas ma kara. Anaa rabo waxay qadqaado, isagana wuxuu rabaa duq inuu xaafad ii keeno. Waa yaabi maahan oo ana duq maa xanaaneeyaa. Ya, waa yaab, anaa qabtaaya. Ma aragtiba, ani ma ka yeelaayo heetaa, kama yeelaayo, kama yeelaayo taa. Ya. Beri dambena xaafadda dhanaan ii keenaa no. Ya, culeyskaas ma karaayo wallaahi. Waxaa dhahan ma ii keeni kartidaa ku dhahe. Ha, wuxuu taagay waa keenaya. Marka aniga asaga mid le waaya, anaa guriga ugu baxaaya, anaa ka mogido. Waogay aniga adaa iga jirto maahan. Igu halay, waa igu ogtahay dee. Maaragtay, bal anu hadda aabiis unu ii keeni war waa biritan wuxuu ii keenayaa hooyadiisa ii keenaya maahan. Ya, zaid zaid, anaga taas kama yeelaa, laakiin inaas og maahan. Ya, waxa runta sheegu rabaa, laakiin maanta ogaanayaa. Ya, waa yaabiba, Kenyaatiga uu ii malayna aniga oo lagu shaqaysto. Ya. No more jila jilaac hadda ka dambo. Ya, wallahi zaid kama yeelay, laakiin intaa. Anaa u talinaya anta. Wala anaa hortaa dhiig kali u kacay dee. Firi, asaga albaabka soo qaraacay, waa ka furaayay. Ya, zaid way iga muuqatay, laakiin dhib malahan dee, maanta anaa kureeyay dildilaac warka, laakiin maanta adeeg adeeg aan iska dhigay. Ya. Oh my God, asaga ilbaabkuu soo qaraacooya ku dheh, waa kugu soo celinaya.
Faraha xanuuna, maxaa kugu dhacay? Samaynaysa yaa hadlaysa, maxaa samaynaysa? Waxay zaytuunka hore ma tiid misdhahay, maalmaha isbedelaa kaa muuqdaa saaxiibana, caadi iska dhig. Dukaankaad intaa la aaday baabkaa xirta casri.
Okay, anaa buuqa igu soo gelin walahi.
Aabbaha raba inaa inuu soo baxay kala weydiina war maxaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkeyga, see tahay?
Fiican aabo, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanaa wiilkeyga.
Hay, ma soo baxdeen? Waxaa waaye waa soo dahday, waxaa waaye.
Wiilkeyga, mana horaa soo baxay, ma soo baxdana ma taagan tahay? Aad waaba kugu soo dhawaab an waxaa cadaan waxaan malaynaa inaa isoo doonaysid. Wiilkeyga, maxaa kugu dhacay aad?
Hay, diyaar waa bas. Ani xaaska ani naagteeda imaanayna, kusoo doonayna.
Adi naagta ma imaanaysin, ma isoo doonaysin?
Haa, bana naagteeda ku imaanayna, kusoo wadayna insha Allah. Waxyar kadib baa joogta, haddaa soo baxayna.
Ciyaarkey kuleel kuleelaa jiraa, keliyaale iska imaa, ida soo wadin, waa kutuuga, iska dhaaf.
Bas diyaar ah, wax fiicana samaysay. Iyada waxoogaa yar caajisan tahay.
Hay igaarkey, kheyra ku rajeynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aabbaha inta ujeedaa, maxaa saameynaysaa?
Mari aabaha.
Maxaa ku diidaysaa, baby? 10 beri waaye aabba, 10kaas beri kula joogo.
No.
Macnaa iska weligay ogtay inaan kaa xanaaqan, kaa soo horjeedsan, wax alla waxaa dhahdo aa ku sameynaya. Marka caadi iska dhigno.
Maya.
Anyway, aabbo intaas wuxuu dhahay airportku joogaa, wax yar intaa sii socda jamkan.
Wallah adiga taas ku dhibaysaa.
Wallahi inaysan dhibayn. Aabey wuxuu ii dhalay duuba gurigeyga imaan karin xabiibta, taas waa ku qaldan tahay. Sharciga maa islaamka maa kasoo horjeesay? Okay, hooyadaa waxbal hadday diiddo hooyadaa oo ay kula qabtay ra'yigaan gooni waa hooyadaa waxbal.
Hooyada maxaa lagu gaaraa?
Bas aabey, mise aabey u diidi kartaa? Aabey anay dhala xabiibta inuu gurigeyga imaado oo 10 bir asoo xanuunsan la joogo.
Ma imaanayo.
Wuu imaanaya.
Okay.
Haddaa doona.
Baxaya guriga aabaha adiga joogo.
Saa u bixi.
Waa ka baxaya.
Xubbi, inaa ifaanta isku day. Ani weligay kaama xanaaqan, oo ku jecelahe. Marka adi inaa ifaanta isku day. Aabbahaaga ma imaanayo? Aabbahaaga ma imaanayo? Aabaheyga wuu imaanaya.
Ma imaanayo.
Aabaheyga wuu imaanaya, baby.
Ma imaanayo. Maxaa ka leedahay?
Wuu imaanayaa.
Ma imaanayo.
Ani masaan ilaade.
Ya.
Macan ma caadiska dhigta ku baryaa. Weligay waa ogtahay inaan gacan ku qaadin aan iga maanta zaa'ida iga xanaajinayso. Aabbahay saa ku diidi kartaa? Gurigaan asiga iskale aabbahay. Waxaan maanta saa ahay asaa maanta hadda aaduusan asi ahaale magacaan asu i yeelay adduunkan asaa Ilaahay ka soko asaa magac iyo wax i yeelay faan. Aa markaasaa leedahay aabbaha ma imaanaya guriga? Wax soconaa maa? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa soconaya maahan?
Ma soconayso, saa u bixi.
Waa ka baxaya.
Ma ka bixaysid, aabbana wuu joogaya, adna waa joogaya.
Waan ka baxaya gurigan.
Baby.
Aabaha ma keenaysid? Ani ma rabi aabahaaga.
Marka hore ani maa ku qabaa mise adaa i qabtaa? Hadalka ninkaaga wuxuu ku dhaha maqal, waxaa samee ku dhahan samee.
Sometimes inaa qaadatid maahan.
Maxaa baby, maxaa ku diiday? Aabahe wuu imaanaya, adna gurigaan waa joogay.
Ma imaanayo. Haddaan rabin.
Meelaa aadaysa ma laha, gurigaan waa joogay.
Ma rabi aabahaaga.
Xubi, ay u kalifin inaa gacan kuu qaado.
Ooh, nooc kale iska dhigto wallaahi.
Nooc kale maaha, maca badan qosolkan badan iyo farxadan badan wax dhibka ii keen waxaas waa hal maalin xataa kaama xanaaqin.
Okay, anima
Waxaa baby, caadi iska dhigtay, aabbaha wuu imaanaya, wax lagu hadla maaha.
Ma imaanayo.
Wuu imaanayaa.
Ma imaanayo. What? Okay, anaa kulaada waa baxaysaa.
Baby, maanta oo dhan marun iyo dagaal maawadeyna. Aniga waan baxayaa anyway. Aabbaa soo wada, ma fahante baby? Ma fahante? Waaye aabbaa doonaa, waxyar kadib adiga ku imaanaya.
Fiir, anaa kulaada istaag.
Baby, ma ina fahanti ma isku daydi xabiibti, maanta dhan ma
No, aabahaaga ama ani midna dooran.
Zaytuun, ninkaa ka hadlaysa waa aabbahay, ma fahante? Waa inaa caadi iska dhigtaa.
Ma iska dhigaayo aniga maaba.
Ani ma saas la hadlaysaa?
Iyo ubax ku yaal.